Xubnahani oo ahaa dhakhaatiirta ugu waaweyn reer Somaliland oo uu ka mid ahaa Dr Garaad, Dr Obalas, Dr Gaas iyo oo dhammaantood maanta booqday isbitaalka degmada Kalabaydh oo ay dhowaan hirgelisay marwada koowaad ee qaranka Jabuuti, Marwe Khadra Xayd, isla markaasina ay ku weheliyeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo horkacaya maayarka caasimada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeynba dhakhaatiirtu soo indheindheeyeen xaaladda isbitaalkaasi iyo qalabka kale ee u baahan yahay dhammaystirkiisuba. Waxaana dhakhaatiirtii kala duwanaa hadalladoodii halkaasi ka jeediyeen ka mid ahaa maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo u mahadnaqay shacbiga dowladda Jabuuti, dowladda reer Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta isbitaalkaasi ayaa iyaguna sidoo kale waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaanu maanta soo booqano deegaanka Kalabaydh oo aanu indhaha ka qaadno cusbitaalkii loo muxuu ahaa loo yegleelay degmadaas oo ay dhismaheeda iyo abaabulkeeda ay lahayd mahadiya ka gaadhe alle mahadiya ka gaadhe Khadra Maxamuud Xayd. Aan dhowaan oo runtii sida la sheegay magaalada Jabuuti baanu gaadhnay, aan annagoo ka jawaabaynaa mataqaana muxuu ahaa waxqabadkeedii. Inaan dhakhaatiirta intan aanu ku wada soconno ayaa waxaanu samaynay inaanu aynu wayna qaabishay, waxaanu anaguna u geynay hadiyad runtii aan mataqaana saa u buurayna waxba aan hayn, annagoo xasuusinuun uga dhigayno waxqabadkii ay ka qabatay muxuu ahaa magaalada Kalabaydh oo cusbitaalkan aynu maanta joognaa, annagoo xasuusinayna oo leh waxaanu ka soconay Somaliland, waxaanu ka soconay mataqaana muxuu ahaa degaankii muxuu ahaa cusbitaalka aad ka dhistay, waxaanu ka soconay meeshii aad ku dhalatay, waxaanu ka soconay Kalabaydh oo aad weligaaba iman jirtay. Waxaanu mataqaana maanta mahadnaq aanu kuugu xasuusinayna kugu keenay intaas.
Insha Allah uu cusbitaalkan dhaqaaqi doono, isaga oo runtii ah cusbitaal muhiim ah marka la eego astaan u taagan xidhiidhka iyo wada shaqaynta Jabuuti iyo degmada iyo guud ahaan Jabuuti iyo Somaliland.
Marka labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa si aada u weyn marwada koowaad ee Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd oo sida runtaa dee ku tabarucday dhakhtarka aad arkaysaan ee mahadnaqiisa iyo sheekadiisana odayaashu ay iiga horreeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra Xayd ee dhistay howlasha aqalka dhakhtarka ee arkasaan. Degaankani waa degaan ballaadhan oo baahidiisuna ay weynayd una baahnaa waxqabadka caynkaasa. Waxaana weeyaan dee waa dhulalka muhiimka ah. Gabiley oo 20 kilomitir noo jirta ayaa noogu dhoweyd wax dhakhtara. Qofkana waad garanaysaan dee qof shacaba oo bukaani ku timiday inta faamiliye raacasa, masaariiftii, tarisboodkii ku baxayey, dhibtii. Iminka waa meesha dhow, waa degaankii. Ilaahay baa mahadle, mahad labaadna waxaa le Khadra Xayd.
Maanta isbitaalkan baahi aad iyo aad u fara badan ayay u qabtay dadka deegaanka Kalabaydh, waxaana ka faa'iidaysan doona bulsho aad u fara badan oo boqolaal qof gaadhaysa oo dhakhtar ay isticmaalaan ay ugu dhoweyd isbitaalka Gabiley, oo qofka ay shil halka ka gadhaco ama umul raac u dhiman ay u dhintaan had iyo jeeraale dadka deegaanka ku nooli. Maanta waxay kaga faa'iidaysan doonaan isbitaalkan una qaban doona baahi fara badan. Halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Khadra Maxamuud Xayd oo xasuusatay degmadii magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh.
Ina nagula jooga dhakhaatiir ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland. Runtii farxad bay noo tahay. Kormeerkani wuxuu hordhac u yahay dhaqaajinta iyo hirgelinta cisbitaalka Kalabaydh ee dhismihiisa ay noo dhammaystirtay Marwe Khadra. Runtii aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahad celinaynaa inaanu indhaindhayno xaaladda dhakhtarku ku sugan yahay hadda, kana wada tashanno qaabkii looga shaqaysiin lahaa cisbitaalkaas oo runtii ah cisbitaal muhiima marka loo eego bogcodda uu ku yaallo iyo dadka ka faa'idi doona. Waxaan runtii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aanu annagoo dadweynaha reer Gabileya oo.
Maamulkoogiya aanu aad ugu mahad celinaynaa marwada Khadra Maxamuud Xayd, oonu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.